Wareegtadan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu cafiska guud ugu fidiyey maxaabiista dembiyada aan aadka u cuslayn ku xukuman ee xabsiyada dalka ku xidhan ayaa uu ku yidhi: Markaan arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobka 90aad xubintiisa shanaad, markaan arkay xeerka ciqaabta guud qodobkiisa 149, markaan tixgeliyey, ayuu yidhi madaxweynuhu, warbixinta taliska guud ee ciidanka asluubta kuna taariikhaysan bisha saddexaad 31-keeda sanadka 2020-ka, markaan arkay, buu yidhi, soo jeedinta xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka kuna taariikhaysan bisha saddexaad 31-keeda sanadka 2020-ka, markaan la tashaday, ayuu yidhi madaxweynuhu, hay-adaha ay khusayso, waxaan go'aansaday in laga bilaabo taariikhda maanta aan cafiskoodu fidiyo maxaabiista dembiyada aan aadka u cuslayn ku xukuman ee xabsiyada dalka ku xidhan oo tiradoodu ay dhan tahay 574 maxbuus. Cafiskani saamayn kuma laha, ayuu yidhi madaxweynuhu, xuquuqda madaniga ah iyo raadka ciqaabeed ee ka dhalanaysa dembiyada ay ku xukunaayeen, sida ku xusan qodobka 92aad ee xeerka ciqaabta guud. Waxaa cafiskan fulinaya, ayuu yihi madaxweynaha Somaliland, xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka, iyadoo la raacaya liiska maxaabiista iyo shuruudaha wareegtadan ku lifaaqan. Wareegtadan ayaa waxaa soo saaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi.